Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isagoo kalluunku uu ka mid yahay xayawaanada adduunka korkiisa saaran kuwa ugu waxtarka badan leh marka laga hadlayo dhinaca cunitaankiisa, ayaa haddana kalluunka laftiisu wuxuu ka kooban yahay noocyo fara badan. Waxaana la sheegay noocyada kalluunka ugu wanaagsan inuu ka mid yahay nooca loo yaqaano saradiinka, waana kalluun loogu magac daray jasiiradda Sardiina ee ku taalla badda Mediterraneanka, taasoo kalluunkani uu aad ugu badan yahay. Waxaa haddaba xaqiiqa, haddaad tagto suuqyada kalluunka lagu iibiyo oo aad u fiirsato qaabka dadku ay u iibsanayaan kalluunka noocan ee saradiinka, waxaad isweydiin kartaa wuxuu kalluunkani kalluumada kale kaga duwan yahay. Laakiin jawaabta su'aashaas waxaad si fudud uga heli kartaa markaad akhrido qoraallada iyo cilmi baadhisyada laga sameeyey faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka noocani ee loo yaqaano saradiinka. Haddaba kalluunka noocani wuxuu qani ku yahay ama ka buuxa faytamiino, macaadin iyo borotiin. Wuxuu dawo ka yahay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo sidoo kale kolestaroolka. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dawo iyo kahortagba u yahay xanuuno badan oo qaarkood lagu sheegay kuwo halisa. Sidoo kale kalluunka noocana waxaa ku badan maadada kalsiyamka, taasoo u fiican lafaha. Wuxuu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka indhaha. Haddaba waxaa lagula taliyaa qofkii awooda inuu si joogtaa u isticmaalo cunitaanka kalluunka noocana hal wiig oo xidhiidh ah, si uu jidhka ugu dhammaystiro waxyaalo badan oo jidhku u baahan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wajasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.